Intuu ku jiraa yaa adduunkan wuxuu yahay malahan xooladadu minaad isku qaadato waa lagu yaabaa. Kii lagu riixay maa qaadatay?
Yeah.
Aha. Marmarab iska rabaa cunuga hataa wuxuu la qaylinaya banaankaas in lagu soo daaliyuu rabaa. Hay soo qabsada telefoonkeyga waa haysatiin koley. Intaa haysana halkaana ugu soo qoraa. Haa, soo daali, banaanka u bixi hooyo, banaanka u bixi, soo daali. Biina idin saaraa sugyaa. Okay, waa haysatiin goorbo maakaasaa iska qaraaxaysanayna aan meeshaan iska fadhiyo. Sheekadan waa badan tahay Soomaaliya. Waxaa waaye faanoole fari kama qodno. Barnaamij weyn baa rabay mar inaa idiin qabto. Dadkiiyaaba lala yahayba, dadkiiyaa lala yahay meelay kala galeen. Dadku waa ogaa ciil iyo carey meel la jiifaan. Godadka aa ku jirtiin kasoo baxa. Barnaamijka maxay ta fogeeya oo dheereeya oo tuuriyeeya. Qofkii soo galaba ha sii tuuro si dadka kale loo gaarsiiyo. Waa soo dejiye, soo qabsahe. Aa wiilkii dhahayno iisoo deji baalka. Soo qabsada. Warku waa badan yahay. Ummadda Soomaaliyeed dhan hadalaa ka buuxa, ma ogtihiin? Dadka dhan way cabursan yihiin inay hadlaan ay rabaan. Taleefonka waa soo dejiyey, soo qabsada. Aniga intaan wax karbaashi kara waxbaa karbaashay, idinka markiina waaye. Kaalay idinkana karbaashka kasoo qeyb gala. Sheergareynteeba diidan yihiin, waxay karbaashayaan. Like iska saara barnaamijka si dad badan noogu soo xaroodaan. Niyadaa ka jabta moogta. Anig reer Farmaajaa inta iiga buuxo. Reer Farmaajona maalinkii Farmaajo uu taga meeshay seexdeena ilaa hadda jiifaan. Yaa qofaa soo qabsada isu ka qabanaya. Halo.
Halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawo walaal. Man maqlaysaa? Mii maqlaysaa? Si fiican mii maqashaa?
Ya walaal.
Si fiican ma ii maqashaa ku dhaa? Siyaasadda le falanqeynoonaaye. Haddaa i dhegeysanayso waa ila socoto qadaraata maho.
Axmed wey, Axmed Daahir.
Haa, Axmed Daahir, ku soco. Maxaa leedahay? Siyaasadda waa ujeedaa, way qasantahay.
Waa qasantaha, waa qasantaha. Waxaan leeyahay xaaladdu waa xuntahay kowde. Saa u tiriba runtaa weeye. Xasanow soo bax, soo bixi maayo. Bedelkii
Xasan lugtaa kasoo jiideynaa no.
Maya, hadduu soo bixi waayo, Xasanow soo baxaa laleeyahay.
Iridaa u istaageynaa. Xasanow soo bixi weydaya, soo bixi weydaya, waa soo baxee ma soo baxee waa sheekada. Tibisha Allah igu rido.
Aad iyo aad.
Tibisha Allah igu rido. 15-ka hadday gaarto uu Farmaajo soo bixi waayay tiri islaantii duqtiibisha moogta. Haddana aniga bedelkeeda waxaa waaye Tib bisha Allah igu rida, Xasan hadduu soo bixi waayo, Xasan hadduu soo bixi waayo, filadaan galaa 15-ka hadday gaarto. Waa galaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Sheekada marka halkaasay taagan tahay, ma garata?
May, halkaasay taagan tahay, halkaasay taagan tahay. Teeda kale waa kusii adag yahay Farmaajo, si uusa ugu sii adkayn buu ugu sii adag yahay isagu, iyo wuxuuba isleeyahay inaan cidna ka saari karinba.
Wuu aaminsan yahay, haa, wuxuu aaminsan yahay cid ka saari karta inaysan jirin.
Ha, laakiin
Laakiin waxaan ka baqayaa ummadda Soomaaliyeed inuu, maxay ahayd toole, ka burburiyo xoogaaga yaraayan isku soo yabyabanay. Aan ka baqayaa inuu meesha dagaal iyo balaayo iyo xabad inay dhacdaan anigu ka baqayaa yaa.
Wuu burburiyey, wuu burburiyey, wallahi wuu burburiyey Firdowso. Waa u egtaa inuu burburiyey, ma garad?
Wuuba burburiyo, dadkii kala dirye, dadkan ayagoo isla socdaan baa loo dhiibay, ciidan dhisan baa loo dhiibay, dowlad dhisan oo kumbuleed ah loo dhiibay. Wixii oo dhanba wuxuu wareejiyaba anigu garan maayaba. Odayga mafilada xunoo eber oo faaruqu wareejin doonaa hadduu lacala uuba Ilaahay maskaxdiisu intuu soo celiyo oo is yiraahdo sidii quruxda badnaydoo lagugu dhiibay bal adna iskaga wareeji. Hadduu isdho seef dahabaa loo dhiibay, waa dhul wada dhammaystiran baa loo dhiibay, dhulkii dowladda oo cid qaadatay iyo cid taabatay jirin baa farta laga saaray. Fayl waxaa loo dhiibay aanan wax la dhacay iyo wax la xaday midna joona jirin. Waxaan ku uri bangigii oo lacagay ka buuxdaa loo dhiibay. Marka isagu hadda muxuu wareejin doonaa talow, abooyinow?
Wuxuu wareejinaya ma haystaa, wuxuu wareejinaya ma hayaa, waxa gacanta ugu jirana ma jiraan, ma garan?
Qubuurihii lafihii buu wareejin baan u malay, lafihii dadka. Ma lafihiibuu meel noo dhigay, abooyinow? Abooyinow, ma lafihii buu rabaa inuu nasiiyo yaa lafihii dadka dhidhintay?
Lafihii buu wareejinaya, lafihii buu wareejinayaa. Teeda kale wax walba gacanta oo waxa isagu gacanta ku samaystay oo wax sharciga kama jiraan. Haddeer aniga waxa ii muuqata oo wareejiye ma jiraan. Dee xaafad au leeyahay wey haddeer bay baa u malay inay tahay meesha xaafad uu leeyahay wey.
Haa, gurigiisii buu moodaaba, gurigiisii. Adduunka Ilaahay niyo odo hore odo dambe waxaan la yaabay nin dhanoo madaxweyneoo reerkiisii ku wada wiilkiisii baa ilaalinayo. War Ilaahay amarkiisu badanaa, war Ilaahay amarkiisu badanaa, war bal adduunyadan arka.
Firdowsoy, ma soo sharaxday? Adaa ku geena madaxtooyada.
Anaa dhaama odayga. Bismillah, yaa wax igu fali? Ma naag baa wax igu ina adeer? Horta naagaha inaan u dagaalamo waaman rabaayo. Waxaan doonayaa hadda wixii ka dambeeya, hadduu Farmaajo noo soo noqdiyo, hadduu qof kale noo yimaadaba, waxaan ka rabaa 50-50. In adeer may igu raacsan tahay?
Maxaa kugu raacsanaan waaye?
Baarlamaanka waxaan doonaynaa meesha 30% hadda ma haysana, hataa 50% iyo 50 in nala siiyaan rabnaa oon kala fadhiisano. Gabdhaha ha loo badiyaan dhihi lahaa. Weliba anigu haddii layga yeeray 70% gabdhaha la siiya. Laakiin waan layga yeerayni, 50 iyo 50 ha nala kala siiyo.
May, waana ku raacsanaa anugu 70% in layna siiyo, ma garan?
Hadda in adeer macaanow, meeshan waad ujeedaa, 30 iyo waxaan burbursannahay 5 sano. 35-taa sano een burbursannahay rag unbaan hor cararayo. Miyaynaa naga khaldanayn inkastoonu isdhallay oo idinkana na dhasheen anaguna idin dhallay? Ina adeerow, dalkii meel uu u socdo iyo meeluu ka socdo waa la garan la'yahay. Bal gabdhaha amaan fiirinaa sanadkan, ina adeer gabar amaan madaxweyne ka dhiganaa.
Maya, gabdhaha hala fiiriyo, madaxweynaha laga dhigan waa aaminsanaayay, fikirka waa qabaa, ma garan?
Wallaahi bilaahi, Soomaaliya way degi lahayd haddii gabar madaxweyne laga dhigi lahaa.
Oo weliba gabar kaa muwaadisan oo kaa cadaaladsan oo maba arag, ma garan?
Waa mahadsanta, waa mahadsanta. Yaa ii og hadda, ina adeer, yaa ii og? Ma cid baa ii og?
Adigu qabyaaladaysta ma tihido, gabar qabyaalad ku shaqaysa ma tihido, ma garan?
Aniga qabyaaladaysato may? Qabyaaladan adduunka ugu nabcahay. Qabyaalada waa midda halkaa dhigto dadkayga burburisay oo dalkayga burburisay oo laqdoo dabada ka dhigtay, ina adeer. Marka adi waa kuu baahannahay. Marka walaal, adi waa kuu baahannahay. No, wixii aad noo soo jafi kartana noo soo jaf. Gabdhaha garab ha la siiyo tookada yaa.
Aad iyo aad, gabdhaha garab hala siiyo waa
Haa, gabdhaha hooyooyinkeen weeye oo gabdhuhu waa gabdho, gabdho weeye. Gabdhuhu waa gabdho diracye ah. Waxaa ku jirto xaawataakooyin fara badan baa gabdhaha ka buuxaan, moogtahay, oo wada aqli iyo garaad miiran ah. Marka gabdhaha maa la tijaabiya sanadkan? Ilaahay hataa ra-iisul wasaarena siiya, hataa madaxweyne haddaynana siinin, ra-iisul wasaare naga dhiga bal.
Maya, isu soo sharax Firdowsa, isu soo sharax, waa Waa soo saaranaa, ma garan?
Yaa. Aniga isma soo sharaxa, laakiin xaawataakooyin badan baan hayaa.
Aad iyo aad, may gabar xaawataataa soo sharxoo fiican.
Anu caruur baan korsanayaa Soomaaliya. Kuwii baa qoorta iga jiri, kuwii afka duubnaa baa qoorta iga jiri. Qofkan aan siinayo waan kugu soo noqon. Wiil nasab oo gobaata gabdhaha wax u ogol, khayr Allah ku siiyo. Waa jecelna wiilashaas oo kale yaa.
Shaqayna Firdowsi habeenbaya.
Ayaa boowe, qofkan aan siinaynaa. Halo.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Khayr wallah, Firdawsi, waa fiican tahay?
Waa fiicana walaal, soo dhawow.
Maasha Allah, xaaladda ka war?
Waan ladanahay.
Waan la socdaa falanqaynta iyo hawsha aad wado. Dee ninkii berigii waxayna caruurina wax ku samayn buu nagu sameeyey, dee bal waan eegaynaa.
Waa kee?
Dee ninkii Xasan.
Haa, Xasan waa arkaysaan wuxuu sameynay. Mar saddexaad buu yiri waa soo istaagayaa, intuu dalkii dabada ka dhigay.
Dee mar saddexaad maxaa soo istaagi? Ma ninkan ciidankii baabiiyey ee ummadii xoolaheegii cunay ee waxaan kuleeyahay masaajidka un cumaamada yar halkan soo saaranaya.
300 oo milyan ayuu dhacay, uu haystaa, uu cunay.
Adduunyada ninkan berigii
300 oo milyan helicopter buu soo gatay, iriduu dhigtay, inuu cararuu rabaa, ilaa cooladadow baa ku maqan moogta dhac guryihii. Yes, wal helicoptertu ku carari lahaaba iridda u taalo. Wuu og yahay inuu waxday, uu wax dhacay asagii, caruurtiisii iyo naagihiisii. Marka wuxuu rabaa intuu ku gurto helicopterta inuu la haado.
Aad iyo aad iyo.
Kagama daba harayna, helicoptertaan ku wada dhagaynaa.
Ninkan anu waxaan moodayay.
Ilaah haddaanu kaga daba harno, maxaanu isku habaarna? 300 oo milyan ah, acuudu billah. Safaarad ma noolo, oo dhul dowladeed ma noolo, oo dhulkii dadweynaha ma noolo, oo ma noolin, oo waxaa wax dhintay iyo wax dhaan raacay buu naga dhigay.
Aad iyo aad.
Yaa.
Aad iyo aad, waa runta.
Wallaahi billah, ummadda Soomaaliyeed digaduu ka dhigay, digada.
Ninkan anugu waxaan moodi jiray, mataqaanaa Firdawsa, berigii hore qof xaaladda waddanka og, siday ummadda Soomaalida ay u dayacan tahay, siduu waddanku u dhacay, dhibaatada soo gaadhay, nina xayaanan u mooday.
Ninna xumo aho masaag waa aragtay wuxuu Farmaajo ka xishooday. Waa ogta Farmaajo wuxuu ka xishooday inuu hooyo maskiina oo duruufaysan oo dhulkii dowladda magan kasoo dhigatay oo isle bal meeshaan inta dowlada ka imaanayso, bal meeshaan buush yar ka dhiso. Walle Farmaajo wuu ka xishooday inuu fujiyo isagoo meel ay degto u haynin. Wuu ka xishooday, waa lagu soo qaaday. Hataa waxaa la yidhi, "Kaale, dhulkan aan ka kicina dadka." Wuxuu yidhi, "Maya, yaa la taaban," buu yidhi, "dadka masaakiinta faraha laga qaado."
Aad iyo aad, aad iyo aad. Madaxweyne Farmaajo intii xilka joogay, Soomaaliya waxay noqotay sidii geed ubaxa oo soo baxaya, moogta.
Waaba tii israaci rabtay, faraha foodeedu ku taagnayde. Waaba tii israaci rabtay. Wax isdagaalay miyaad aragtay walaalo? Waagii intuu Farmaajo fadhiyey, hadda dagaal baa Raas Casayr ilaa Raas Kambooni ka socda oo qaboobila.
Aad iyo aad iyo aad.
Ma garatay?
Ciidamo qurux badan oo labisan oo dhalinyaro wadaniyiina.
Haa, wallaahi.
Meelo la dhisayo, sharaftii iyo qabkii oo soo noqonaya. Ninkani markuu yimiday, diyaaradu buu saaran yahay, balaaya ku dhacday.
Lacagtii oo dhan horta diyaarad iyo wuxuu ku dhameeyeyba waxaan la garanaynba. Uquba Allah ku rid, Ilaahay hana dhaafay, Ilaahay na dhaafi, Rabbi ow kan muslin haddaan nahay, kan waana digaduu naga dhigay digada. Hadda waxaa lagu leeyahay Soomaaliya, weliba gaar ahaan magaalada Muqdisho, dadkii joogay wey dadku digada ka dhigay. Waxaa lagu leeyahay dhalinyaradii waxay u qaybsaan wax lagu dhex dilay magaalada dhexdeeda iyo wax tahriiba. Waaba carareen baa lagu leeyahay, carare wiilasha adogeyd.